2 wiig ka hor aroosa aadayay. Marka gabar waxaa jirtay dahabkeeda ka maqnaa. Marka waxay dhahday dahabkeyga qof kaleeta u dhiibtay. Marka waxaan weydiiyey sababta maxay tahay manaha ugu dhiibatay. Waa gabar yaroo adiga dhowr iyo 20 jire. Marka waxay dhahday waxaa ugu dhiibtay ninkeyga inuu ogaado ma rabi inaan dahab iibsaday. Marka ma waxay kugu kalifaysaa in aad wax adi aad leedahay oo labadiina aad isla leedihiin oo intaas qabtiin aa iibsateen in gacan dadow oo qofaa saaxiiba tihiin uu kuu galo? Iska dhaaf inaa ninkaaga la tartantee, waxaa xataa aanan wanaagsanayn walaasha ama asxaabtaada ama qofaa wada shaqaysaan in aad la tartanto, sababtoo ah qof walba nolol buu leeyahay. Qof walbana wixii uu nolosha adduunka ka qaadi lahaa waa mid mar hore la qoray. Nin walbo oo horumar ka gaara dunidan waxaa ka dambeysa naag wanaagsan. Marka adigana waa inaad noqotaa inaad ka dambeyso guusha ninka. Qof walbo oo maanta motivation speaker ah oo meel soo fadhiisto inaad dhegeysatiin ma aha. Waxaa laga hadlayana waa reer dhisan iyo nin iyo naag isqaba. Marka ninkaaga aad gaartid heer tartan ah intaas kula sameysid, ogow adigana nolol inaadan haysanin.
Naftaada aamin. Maalinta aad naftaada aamintid, waxa aad ka badbaadaysaa in lagu bahdilo, waxa aad ka badbaaday in qof bili aadana lagula simo, waxa aad ka badbaaday in maskaxdaada la mashquuliyo, waxa aad ka badbaaday inaad baxanaaqdid. Naftaada ka badbaaday. Qof xanaaqaya haddaa aragt, xataa inta la caayo, waa qof nafsadiisa aanan wax kalsooniyi ku qabin. Maalinta aad naftaada aamintid, heer waxaad gaaray adigoo qoslaaya aad ummadda kaftan aad waxaad uga dhamaysatid. Heer waxaad gaaray marka aad socotid aad aamintid inaad sidii libaax camal u duuleysid. Heer waxaad gaaray aad aamintid inaad wax kasta oo dunida yaala aad qabsan kartid. Gabarey, haddaad rabtid inaad farxad ku noolaatid adduunyadan korkeeda, haddaad rabtid inaad horumar gaartay, ubadkaaga aad korsatid, ay meel fiican kaaga ku gaaraan, naftaada aamin. Haddii aad rabtid inaad qof kasta oo bili aadana uu ku xushmeeyo, haddii aad rabtid inuu qof kasta oo bili aadana ku mashquulo noloshaada iyo qofkaan soo halkaan ku gaaray, naftaada aamin. Wax kale ma aha, wax barasho ma aha, wax kale ma aha, waa inaad naftaada aamintaa. Maalintaad naftaada aamintid, naftaada aad kalsooni ku qabootid, maalintaas ayaa waxaad kuu furmaayo wadadii ahayd inaad wax kasta gaari kartid. Laakiin maalintaad naftaada aamini weysa, kalsoonidaada ay haysato, qofka ugu horeeya hadalkuu ku yiraa sad ugu noqonay, ugu noqonay, dib ugu noqonaysa, ayaad zero soo istaagaysaa. Nolosha furaheedu waa naftaada inaad aamintid. Aamin inaad 10 nin ka awood badan tahay. Aamin inaad kaliga.